Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkani waa dalkii aad adigoo Maraykan jooga intaad ka soo gogoosatay ayga u gashay. Waxaad ayga ugu gelaysana cadaalad la'aan dadkani jirtay bay ahayd.
Siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta waraysi gaara ku siiyey TV-ga Sahan magaalada Hargeysa, waxa uu si adag uga hadlay xeerka dibufurista ururada siyaasadda oo baryahan ismarwaa siyaasadeed ka taagan yahay. Siyaasi Rashiid Macalin waxa uu fariimo adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu u soo jeediyey inaanu madaxweyne Muuse aanu horseed ka noqon cadaalad darradii uu hore duurka u galay, isagoona xusay siyaasigu baahiyaha ay deriska leeyihiin bulshadii madaxweynaha soo dooratay oo uu siyaasigu hoosta ka xariiqay inaanay qaarkood saddexda waqti helin, waa sida uu sheegaye.
In doorasho la qabto oo ururada la furo, cid diidana ma jirto, cid hadal ka keenaysaa ma jirto, shicib iyo axsaab iyo dowladba. Laakiin ta laysku hayaa waxa weeye mid walba wakhtigiisii loo qoondeeyey ha la qabto. Waxaynu ognahay in doorashada madaxweynaha iyo guurtidu in dastuurku sheegayo. Dastuurku micnaheedu waxa weeye dee wax ummaddo dhan u codaysay, tanna xeer sheegayo. In ummadda la jaahabaabiyana maaho oo la yidhaahdo axsaabta mucaaradkaa diidan doorashada in la qabto. Waynu ognahoo iskuma hayno sharci, laakiin waxa laisku hayaa waa arrimo siyaasadeed. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkani waa dalkii aad adigoo Maraykan jooga intaad ka soo gogoosatay ayga u gashay. Waxaad ayga ugu gelaysana cadaalad la'aan dadkani jirtay bay ahayd iyo cabudhin iyo carhadlin. Wixii shalayta ayga aada u gashay inaad maanta dumiso ma qurux badnaa. Waxaan marka hore leeyahay madaxweyne, qolooyin baan fariin horta halkan uga dirayaa. Saddex nooc, saddex nin arrinkaa maanta taagan kama garnaqi karaan: naasjiid iyo lugjiid iyo nafcijiid. Saddexdaa nin kama garnaqi karaan oo personal interest bay leeyihin. Dalku wuxuu u baahan yahay qof alla ka yaabaya, waddankana dhex jeclo ka qaba. Riwaayad waa beri dhigtaa, heestii hees ku jirta baa waxay lahayd: haddaad darajiyo xil qaaddo, daruuraha hadduu ku geeyo, dushuu kaa eegayaa, ducaa la yabohsadaa, kibirka waa lagu dumaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta dad iyo dunyaba waad buuxdaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dalka iyo dalkaba u tudh. Waxaan leeyahay waad ogtaho mandaqadaynu ku noolahay way holcaysaa. Etoobiya wax ka socda, dagaallaa ka socda, Elitriyaad og tahay, Soomaaliyaad og tahay, Suudaan baad og tahay. Mandaqadda buqcaddan yara baa ka nabad qabtaa. Madaxweyne, waxaad og tahay dad shacabka aad madaxweynaha u tahay less than $1 bay ku nool yihiin. Saddexda miil hal miil bay cunaan. Inta saddexda wakti cuntaa way yar tahay. Ummaddani waxay la daalaadhacaysaa sixir barar, abaaro iyo cadaalad la'aan ayay la daalaadhacaysaa. Uma baahna wax kaloo lagu sii daro. Waxaan leeyahay madaxweyne, cahdigii Cumar bin Khadaab uu xukumi jiray ayay dagaal galeen asxaabtu, qaniimay heleen, way qabsadeen. Cumar nin dheer buu ahaa, amiirkii muuminiintuu ahaa. Qamiiskii dheeraa ayaa gaadhi, qamiiskii ugu dheeraayay qamiiskii baa ka gaabtay. Markuu ka gaabtay ayaa inankiisii ku yidhi: "Aabba, kayga ku darsoo ku karo, waa qamiis la karay." Khudbadee basir waxay dhaheen: "Kuna maqli mayno, kuna addeeci mayno ilaa qamiiskan halkaad ka keentay, ilaa qayb qamiis gaaban baad u heshay inaad noo sheegto." Cumar hala xidha ma odhan. Cumar wuxuu yidhi: "Cabdillaha uu ka cow sheeg inankiisii, anaa aabbahaysii," buu yidhi. Maanta cid laga yeelayaa ma jirto. Xuquuqda dastooriga ee ummadda Ilaahay siiyey, xuquuqda shacabka oo siman yihiin, beeluhuna oo siman yihiin. Waxaan leeyahay Maanta shacabka ma qabato, dadkana ma qabato. Doorashadu siday u kala horreysay baa loo in loo qabto weeye. Guurtida wakhtigeeda la qabto, madaxweynaha ta wakhtigeeda la qabto. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Uufu lcahd, ina alcahda kaana mas'uula." Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Caddaankiina caawin jiray waxay ku tidhi maalin dhaafi mayso, axsaabtana maalin dhaafi mayso. Tii aad tiyun baa lagaa doonayaa inaad oofiso. Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa, hadalka haddaan run laga sheegin wax kalaa laga sheegaa. Nimanka la yidhahda Garxajis, maxaan u malanayaa waxaynaan ku sheegin oo brobagandiya ma uma hadhin. Waa inagii nidhi dee waaba Soomaali weyn, anigu raggii lahaa baan ahay. Waa inagii nidhi lagu aamini maayo. Waa inagii nidhi waa xag jir. 30 sannadoodna kayii way soo haysteen.
Siyaasi Rashiid Macalin oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Ciro.
Halkan fariin waxaan uga dirayaa nimankaanu ilmaadiradan he awal. Waxaan leeyahay 30 sannadood baad dalkan ka talinayseen, laba madaxweynaha soo marteen, madaxweyne ku-xigeen baa soo marteen. Haddii dalkaasi manfaxelayna idinkaa laydin tirinayaa. Waxaan leeyahay xadhig xidhihiisii baa tihiin. Madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka, laakiin xadhig xidhihiisii baa tihiin. Waa idinkii dee maalintii hore baa lahaa awal hadduu kaco ma fadhiistee, bal maanta ha kicine fadhiista oo xadhig xidhihiisii maa tihiine madaxweynaha qabta. Nimankaa odayaasha aana 30-kaa sannadood wax ka badan meel loo dhaafaa ma jirto. Kayiguna waa dheeryahay, iyagana hartibaa sugaya, dabadaa las haystaa. Waxaan leeyahay qor idinku hadhay ma jirtoe murdisee doorashada ha la qabto. Waddanka iyo shicibkuna ma xamili karaan. Weliba waxaa laydin tirinayaa sad bursiinyo ayaa laydin tirinayaa. Dalka wixii ka soo baxayna xaggiina loo tirinayaa. Annagu daaraha iyaga $10 ba laguma kiraysto, tiinana waa kuwan 500 maraysa. Ilaahayna u mahadnaqa. Waddankana cadaalad aynu ku ilaalinno. Haddii cadaalad waayena waa tii la yidhi rag cadaalad waaye sidii cawsha kaleeyaa. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay waar samirku nacasnimo maaha. Wixii aa u samirtayna dalkiinna iyo dadkiinnina u samirteen idinna waxaan leeyahay hanjabaadda naga yareeya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan.